Deeq lacageed oo ay soo direen gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Sweden ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa Beledweyne kasoo diray Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan lacageed ayaa waxay tahay mid ay soo dhiibeen gabdho Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, taa oo ay ugu talagaleen dad curyaano ah ee ku jira xerooyin barakacyaal ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan oo loo soo wakiishay Daahir Magan ayaa ka warbixiyey halka deeqdani ay ka timaaday iyo cidda soo dhiibtay.
Ka soo bixinay lacagtan waxay ahayd lacag nalo ka soo dhiib, gabdho ay soo dhiibeen, ay hogaaminayso Canab Salaad, ay hogaaminayso waddanka Sweden, Stockholm magaalo madaxda ay ka soo dhiibeen. Sawir hore oo halkaan laga dirayna ay ku soo direen, annagoo daba joogna sawirkii hore oo horay loo soo diray, annagoo daba joogna kana tix raacayna, waxaan ku soo bixinay saddex meelood lacagtan: kaam koobaad, kaamka labaad, kii saddexaadna hadda uu kan yahay. Dadka aan siinana waxay isugu jiraan dad agooman ah, dad waqiyo wiille ah, dad naafo ah, dad waayeello ah, dad aan lahayn, dad ehele ah oo haaya aan lahayn, dad ehele ah, indhola'aan ah, dad indhoolo ah ay isugu jiraan. Dadka oo indhoolo ah oo waayeel ah in la siiyo min $50 in la siiyo. Sadaqadana ruuxa la baxay sida uu kuu hago oo asagu amarka u bixiyo in loo raaca waajiba ayaa waajiba. Sidaasaana raacnay. Labadii ruux oo indhoolaheeda waayeelada ahaydna min 50-kii doolaran siinan u dhiibnay. Khayrna Allah siiya.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay dadka iyaga deeqdani ka faa'iidaystay oo isugu jiray dad dhibaato kala duwan ee dhanka nolosha ay ku haysato goobaha ay kaga dhaqan yihiin magaalada Beledweyne.
Oo bisha soon oo Ramadaanka Ilaahay weyne waaxid ahaay ammaano meel kastaba gacantooda waxay qaada ma wayso. Ilaahay aakhiriya adduun.
Meel khayr qabta Allah idiin geeya, gacantiina wax khayr qaba Allah soo geliy.
Walaalahayna istiinta ka joogay wixii baaso ohay noo soo dhiibeen waan aragnay, gacanta baan ku haysanaa. Xanta jisakalla bilkhayr. Wiilashii noo soo dhiibtay, qaraabadii noo soo dhiibtay, wiilashii kale noo keeneen beesadii waan haysanaa, midigta baan ku haysanaa, iyo gabdhihii noo soo dhiibay kor Allah ka dhigo.
50-kii dollar waa haystaa gabdhihii. Khayr Allah siiya, dembi dhaaf Allah siiya, aanqari adduunyaba Allah liibaaniye.
Baa cudurka kalamsiyada la yidhaaho waa qalalaa, lugya gacanna waa baralays. Ninkaasaa arkaysiin. Ha Allah kuu barakeeyo. Dad waxaa gabdho reer Sweden oo Stockholm degan ayaa kuu soo dhiibay oy hogaaminayso Canab Salaad ay hogaaminayso. Marka khayr adigana Allah kuu barakeeyo, ayagana miisaanka qiyaamaha Allah uu keeno.
Si kastaba ahaatee, deeqdani ayaa u muuqan mid dabooli karta baahida dhanka nolosha ay qabaan qoyska ku jira xerooyinka barakacayaasha ee xilligan dhibaatooyin kala duwan ay haystaan, taasoo ay sheegeen inay ka codsanayaan dadkii soo dhiibay deeqdani inay midtan ka ballaaran ay soo gaarsiiyaan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.